Shantii sanoo lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin oo laga gaabiyey, maxaanba bilaabin oo aan rabno inaan qabanno, culeysyadii intay ka jireen, horumaradii la gaaray oo dhan intaasaan ku dul dhisnay afar tiir oo aan u kala saarnay arrimaha maxaan ku dhahaa horumarka, oo ay mid kastaba ay ku mataqaanaa ku abtirsanayso hay'ado badan oo dowladda ka mid ah ayaa la soo saaray, oo ah arrimaha dhaqaalaha wax in laga qabto, arrimaha dadka iyo horumarintooda, ilaan dad wax yaqaano oo karti leh ayaa dadka horumarin kareen, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, cadaaladda, arrimaha la dhaho governance-ga, hay'adaheena inay shaqeeyaan oo mid kastaba shaqadeeda ay gudan karto, arrimaha climate oo culays badan lagu hayo, arrimaha maxaan ku dhahaa la dhaho waxaa la dhahaa rule of law af Soomaaliya waxaa waaye cadaaladda iyo dee inuu mataqaanaa dalka shuruucda iyo mataqaanaa ee dalka la dhiso, waxaasoo dhan oo dee garsoorka soo hoosgelayo oo waxaan oo dhan tirada badna intaas tiirarkaas tirada badna oo afar tiir ah oo ay climate-ka tookadan ka mid ah. Markii hore climate-ka iyo arrimaha la dhaha isbeddelka cimilada waxay qayb ka ahaan jirtay tiirarka kaloo waaweynka ah. Sanadkan climate-ka maadaama muhiim adduunyada u yahay gooniyaan u saarnay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradkiina halkan jooga inaa ogaataan qiimaha ay leedahay, inaa ogaataan dowladdiina waxa ay ku mashquulsan tahay. Amniga dalka waa aragteen horumarka laga gaaray, waxay ka mid tahay qorshaha. Waad ogtihiin si dhaqaalo dadka loo helo inaad qorsho shaqaynaya la timid. Qorshaha aan ka shaqaynana dadka partnerska ay qayb ka yihiin, maamul goboleedyada ay qayb ka yihiin, dhaqaalana aan u raadino, maalgashiga dalka oo kor u kacay, guulo waaweyn oo aad u waaweyna marka dalkeenna Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba ay ka shaqaynaysaa inuu dalka iyo dadkaba u gaaro. Qof kastoo marka meeshaan joogo iyo intii dhegaysanaysa, waxaan rabnaa wax badan oo ka sheekayn karno oo positive ah jiro, wax badan oo guulo ah oo ay dowladda gaartay oo aad markhaati ka tihiin oo aad og tihiin caasimadda aan joogna markaan imaanayna 2 sano ka hor amnigeeda siduu ahaa iyo hadda siduu uu yahay, oo halkan inaad ka baxdid ilaa iyo gobollada aa aadi kartid boqolaal kilomitr ilaa inta ah. Guulahaas waaweynka maalin kastaba waxaan rabnaa inaan guulahaas intaan gaarnay in lagu daro, korna loo sii qaado, dadkana wax fiican la maqashiiyo, guulaha fiicanna laga sheekeeyo. Qof kastoo annaga naga mid een intaasaa deeqda dowladnimadaana deeqda. Waana mahadsantihiin. Qof kastana waxaan rabaa inuu guushaas qayb ka noqdo kana sheekeeyo.